Deegaanka saamiga sida loo qaybsado waa la yaqaanaa. Sida loo qaybsado hadalka.
Waad u sharaxday marka Xaaji ay siino yar yar siida.
Maya.
Xaajow.
Dii aad baad u mahadsan tahay. Maya, anigu dooda macnaha ninkaa saaxiibkeyga Boose baa hadalka kusoo dhex tuuro. Wuxuu yidhi Ogaadeen marka laga yimaado aniga ugu dhul badan. De waan qoslay markaa. Isaaq waan garanayaa, Itoobiyada xagguu ka dego, waa niman tolkaya, xaggay ka degaanna waan aqaan. Safiirku muurka yaragal, ninkaa muurka yarageliya inaada.
Isaaqu dhul badan waa degaan oo reeraha ugu dhulka weyn bay ku jiraan, laakiin taa macnaheedu kama dhigna dee markaan daacadu hadlayno inay Ciise dhulka uu degan yahay dhul eeg ay degan yihiin. Ciise gobolada ugu waaweyn mid kamida oo lagu tarixin buu degaa, oo haddana laba gobol laga dhigay, oo hadda BB hadday soo laabato gobolada ay soo dhisaysaa oo laba gobol bay u dilaacayaan. Haddaba Isaaqa halka mushkiladda haystaa waxay tahay gobol de goboladu dhib male, labada reer midba gobol iyo gobol bay kala lahaan lahaayeen, laakiin Ciise dhammaantiina maaragtay gobolku u shaqeeyayo, dowladnimada buu aaminsan yahay, oo wiilka hadda iyaga iyo Jabuuti waa caadi, laba dal oon is aqoonin oo xadla weeye oo wada xisaabtama, waana isla Ciise. Taa beddelkeedana Isaaqu dhinacan waxa weeyaan ma siiyaan hamiyad. Qodobka labaad, Ciise wuu ku midaysan yahay meeshaas, laakiin tan beddelkeeda Isaaqu kuma midaysna duulitaanka siyaasadda, meel kama wada duulaan. Xitaa mar uu damcay madaxweynihii, wuxuu ahaa baan u malaynayaa Khadar miya xilligiisii, gobol in layskaga dhigo
Oo marka Gaadsan iyo miyaa iyo Akisho iyo Muscabka hadalka boobay marka hore meeye shaashada ay qaraaca.
waa diiday. Marka dadku eeg dadka aan qodobka
Arrintaa
Xaaji mama hadlayo.
deegaanka deegaanka
Laakiinse Ciise gobol eeg, horta eeg, gobolka waa loo magacaabay. Aniga hadda gobolka magacaabista Dee bale edbiina arrinkaadi hadalka magacaabista gobolada waa taniga hadda socotay oo laba gobol baaba la doonaya la magacaabo.
Ruux hadalka qaybsada dee.
Marka xaqiiqda laga hadlayo, Ciise gobol loo magacaabay, laakiin markay noqoto dhul baaxad uma malaynayo haddii ogaada laga imaado inaan reerka labaad ahay baan aaminsanay anigu. Marka dhul baaxad laga hadlo, ma garata, 700, 800, 400, 900 oo kilomitir oo dhulka qaar loo kala soconayo habeeno baan anigu deganahay.
Ciise ma aragtay War waa from Jabuuti afkeeda ilaa iyo Addis salkeeda degan yihiin.
Ma garatay?
Ilaa iyo Hawaash hoostiisa joogaan.
Niyo horta Niyo horta niyo horta Niyo horta dooda mina fahmin kow dhaha, bal wax yar ii dhiiba.
Waan garanayaa.
Niyo horta Fiiriya.
Horta taasi waa taa. Laakiinse ninkaasi hadduu yidhi eeg, horta aniga Muscaba waa dood dambe, si fiican baan u fahmay. Ninkaa Ciisa igu soo celiyey deegaanka, anaa kaa deegaan weyn. Dee deegaan kama qaado ninka wax la qaybso, haddaba saamiga la qaybso. Anigu iimaankaygu ma buuxo Etoobiyaanimadu iyo dowlad deegaanku. Markaan xaqiiqda kuu sheego, anigu waxbaan kusoo bartaa Jigjiga, waan ka imaadaa Hargeysaan imaadaa ama Burco. Gaashaama wax kusoo bartaa, waan ka imaadaa Burcaan imaadaa ama Hargeysa. Ma garatay? Imika dhalinyaradan wada joogo dhani waa Gaashaamo iyo Etoobiya, inta dowlad deegaankaasay ka yimaadeen. Ma garatay? Marka anigu meesha dhul daaqsimeed bay yihiin oo geelaasun bay daaqee inaan dee nimanka ku qabsada maa. Xaqiiqda markii laga hadlo wataa weeye. Ma garatay? Isaaqna siyaasad
Hadda haddee adkaatay oo meeshii hadda wada laydh iyo waxaa laga dhigay wada isbitaal iyo wada biyo xidheen. Hadda say marka xaaladdu noqonaysaa meesha hadda Hargeysa oo dhan ba hadda Gaashaama ay daweysaa. Mala 40 saacadood oo solar system waa loo sameeyey.
Wallahi dee Niyow, anigu dhibaatada waan fahmi waayey sidaa arrintaas qodob waan baadhay. Waa runtaas, wax Ciise way xisaabtamaano, ninka Etoobiya degan waa Etoobiyaan.
Niyo labada nin la googoosanaya bal xaajiyo ninkan u dhiiba.
Ciise arrintaas intaan idhaan edbiyey afkii baad nagu dhigtay inaan bismillah waan kaaga baxaynaabe. Ciise nimankaa ma garanaysaa? Ciise xaqiiq bay sheegeenoo waa run. Ciisaha degan Etoobiya waa nin Etoobiyanimadiisa iyo barnaamijkiisa ku shaqeyso la xisaabtama. Ka Jabuuti degana Jabuuti buu degay. Micnaha markaa Isaaqan Somaliland degan iyo ka Etoobiya degani, bal iminka Musabixi waa madaxweyne qaranka Somaliland buu ahaa, Xarshi buu ka yimi, waa nin waxa weeye dowlad deegaanka ah. Haddaba leeg.
Ku dar, ku dar, ka reebin Cira iyo Faysal.
Cira ma isagu, Cira waa Somaliland, isagu waa Musa Cabdullah caloosha ku jiraa.
Ole.
Wallahi ma garan.
Ma Siilaanyo ahaa, Siilaanyo.
Siilaanyo ahaa ma Faysal baa ah? War ma garan.
Ah, okay.
Marka dhibaatooyinka haldoorkaasoo dhan dowlad deegaanka ka yimaadeen, wayna fahantaan muhiimadda, ma garan.
Hadda ogow, Puntlandna ragga ka dhaqdhaqaaqo oo dhan deegaanka u dhasheen oo hadda waad ogtahay.
Abti, nimankan kala barsiiya iyagu.
Marka dhibaatadu waxay ka jirtaa xaggaa uma soo kacaan, xaggan bay usoo kacaan. Xaqiiqdu taa weeye. Bal cidda doonto si hadalka
Waa bal qaata nimanka kale oo qaata bal waaye.
Soomaalida horta dee madaxweyneyaal waa laga soo noqday oo qabiilo badan baa ka soo noqday oo ogaadeen waa ogaadeenka hadda dhowrkii madaxweyne ugu dambeeyey waa ogaadeen sax, laakiin dee Ciise waa ka noqdeen, Gadabuursi waa ka noqdeen.
Isaga dhigi kartaaba 13 madaxweynaha deegaanka soo maray, 11 ogaadeen iyo laba iyo laba dad kala ah.
dee aan dhameeya dee Dee maanta dhan waa hadlaysa isagu dee magaciisa. Gaadsan baa soo maray oo Diiriye, ninka la yidhaha Siyaad Diiriye Xabashi ninka la yidhaahdo 1985 ilaa 1975 ayaa madaxweyne ka xisbiga markaa hogaaminayay oo nin Gaadsan ah oreedo markaa weliba oo reer nusdariiq ah. Yacnihii dabcan haddana dee dhowrkii madaxweyne isku xigay xilligii Tigreega ay joogeen waa sax oo nimankan ogaadeenka chance way heleen oo degmooyin badan oo si siyaasadeysan because xilligaa Tigreega dadkii la shaqaynayay ee ka hoosanoonaa bay ahaayeen, ma garat. Marka meeshana madaxweyne looma doorto wan yaa codna cod haddii tira wax lagu soo saarahayo iyo qabiil dee deegaanka kama jirto. Deegaanka waa lasoo magacaabaa qofka madaxweynaha ka ah kelilka waxaa laga soo magacaabaa Abiy Axmed baa laga soo magacaabaa. Haddii laandheernimo deegaanka wax lagu qaadanaya dee maduushaayo ogaadeen federaalkay wax ka noqon lahaayeen. Federaalka hal qof oo ogaadeen oo federaalka jooga ma jiro, ku-xigeen iyo waxaas in laga hadla maahane. Marka la fiiriyo xilalka ugu sarreeya, ninkaa Ciisaa ugu sarreeya, ninkaa kale Guree baa ugu sarreeya. Ninkii ka horreeyana Indha Biraalo ahaay oo nin reer nusdariiq ahaay oo reer Gaadsan ahaa. Federaalka hadda meesha Axmed Shida uu ku fadhiyo ninkii fadhin jiray joogay buu ahaa, ma garat. Marka yacnihii deegaanka Soomaalida waxba laguma waxba yacnihii hadda waxaa tiri minority ruling minority kama jirto waxaas meel nin kasta. Hadda haddii hadda waxaa laga yaabaa in lasoo magacaabo wiilkan hoggaanka nabadgelyada ka ah, waa laga yaabaa inuu madaxweyne ka noqdoba ee Gure, ma garat. Meeshana ninkii dega nugul oo systemka ku adag unbaa lasoo magacaabaa, cid awood wax ku qaadatana ma lahan. Marka ana waxaan dhihi lahaa baashan ha qabiilaynin, waxba haddii meesha la badan yahay, haddii aad dhahdo hadda cod baan kusoo baxay oo isugda cod baan kusoo baxay oo waa laydo
War ribostista ii taabta Gaboose iyo Madusha iyo Xidig iyo
haa Fiiri, cod baan kusoo baxay oo macnaha anaa majority oo waa la codeeyey oo tiraan kusoo baxay oo saasaan minority ah oo meesha reer hebel ay 20 ka siideen 100, waa taas waa dood anada kale waa. Laakiin deegaanka Soomaalida xisbiga DP baa ayaa guuleysta. Markuu guuleysto kadib kilarkaa la tagaa, qof baa lasoo magacaabaa daase qabiilkoo doonu noqonaya. Qabiiladana way kasoo wada noqdeenba dee. Hadaad ilaa deegaanka inta la magacaabay keligii baa ka noqday, dee doodaada way furnaan lahayd, minority majority baad noqon lahayd. Laakiin marka
Way bashaashada ii qaraaca.
Waaya, aan kaaga jawaabo tan. Jawaab tan ma ii kaadi, tan jawaab adag bay u baahan tahay.
Way shaashada ii qaraaca.
ma dee wareeji Wareeji ma safiirka sii
Ah, ii kaadi.
Dushaayo in yar Zakiyo
ma dushaa safiirka sii dee safiirka nimankaa kale sii.
Dee maya, aan ka jawaabo tan ile ninkaan ila
maya waa aniga wuu ku noqonaya abwaanku waa ku
Waa
hadlayo
noqonaya.
Midda kale maga ku soo.
keligii wey.
Ah, niyow horta midda horta midda horta niyow ii kaadi horta Niyow horta ii kaadi.
Shaashada horta abti abti ribost saar Madushayo. Ribost qolka saar ribost.
Ah.
Shaashada inoo qaraaca.
Horta
Madushaayo waad u gali ninkaa safiirka unba wax fahansiinaya abwaan.
Ah, waayahay, horta madax ii kaadi. Horta niyow midda aad degmooyin siyaasadaysan inaad rabta degmooyinka waxaa jira dastuurka deegaanka nidaamkii loo dhisay degmooyinka horta jebiyey shuruudaha dhammaantood horta ogaadeen maba ulahaba. Taa waxaan ka wadnaa sharcigu wuxuu ahaa 80 ilaa adigu 60 kilomitr inay beytaweyn isku jiraan degmooyinka oo labada degmo si degmadiiba ay u hesho ugu yaraan 45 kilomitr oo labada degmo udhexayso oo ay maamusho. Laakiin duruufo kale oo imaaday awgeed ayaa taa dastuur jabin loo sameeyey oo lagu xaliyey gobollo dad badani ay wada degaan, dadkii maadaamana dhinac isku raacin inaan ismatalayn, reer walba meel taagan yahay oo uu tirsanayo matalaad la'aan, in gobollo aan degmooyin isku dhadhow in la sameeyo. Degmooyinkaas isku dhadhow bataatama kama samaysna degmooyinka Ogaadeenka. Waxaad ku garanaysaa Gobolka Jarareed waa gobolada ugu waaweyn mid ka mid a, wuxuuna leeyahay 11 degmo. Sidoo kalena gobolka la yidhaahdo Faafan haddaan soo qaadano, hal gobol unbaa ka yar gobolada, waa gobolada ugu yaryar weeyaan. Gobolka Liibaan besa ka yar. Waxaa weeyaan wuxuu leeyahay 12 degmo iyo caasimadda, kow laba kugu tirin karo halkaa. Marka dee waxaa kuu muuqata meesha gobolka Doollo oon weli la kala jarin oo gobolada ugu waaweyn uu yahay. Marka laba loo kala jaro, gobolada 10-ka degmo iyo wax ka badan le buu la egyahay, laakiin gebigiisaba gobolkaasi lix degmuu leeyahayba isaga dhanba, oo afar degmo bese ayuu Ogaadeenku leeyahay, labana waxaa le dadka kale. Halkaana waxaa kuu muuqata dhulka afartaa degme ay ku yaalaani waxay la egyihiin, waxay ka wen yihiin gobolka Faafaneed. Ta degmooyinka marka waxaa caddaynayso gobolladu siday u kala wen yihiinna waa la yaqaanaa. Marka gobol Ogaadeen uu dego oo ay ka samaysan tahay sideed degmo, hadda gobolka Erergi wuxuu ka wen yahay Faafan. Gobolka Erereed sideedisa degmaba Ogaadeen baa dega. Sideedda degmaba, sideedda degmo dhulka ay ku yaalaan, dhulka 12-ka degme iyo caasimaddu ay ku taallo oo shan degmo la xisaabiyo ayuu ka dhul wen yahay. Haddana Nogob qaybta kale la jarayna eeg, imise degmay leedahay iyaduna? Intaa in leg bay leedahay. Dhammaantiin Ogaadeen baa dega, wuxuuna ka degmo ka wen yahay gobolka Faafaneed iyo gobollo lamida. Sidaas iyo darteed dee dhul hadduusan jirin, dadkii 45 kilomitir bay degmooyinkooda isku jiraan kale. Dhul hadduuna jirin, cidi dhulku siin mayso. Oo marka Ogaadeen dhul bannaan
Jarar ma dusha Isaaq baa ugu dhul weyn, jooji.
Ii kaadi
Jarar yaa ugu dhul weyn.
Ii kaadi inaadir, marka inaadir ii kaadi. Marka dhul hadduusan jirin Dee hay horta inaadir, dee ii kaadi, dee andhamaye xaggaa.
May xaqiiqda ka sheegtay, jarar yaa ugu dhul weyn.
Maya, jarar dee fiiri, hadda Faafan way badatay, laakiin hadda meesha Gaashaamo ma badanin.
Dee haye Inaadero.
Oo waxa weeyaan 50 sano ka hor degmooyinka way taagan tahay, ma garatay meesha macnaha
Inadeerow, inadeerow, waxaa laga hadlayaa hadda haddii gobolka Jarareed la yidhaahdo, gobolka haddii la yidhaahdo degmada ama dherer bay dhul ku heshaa ama balac bay dhul ku heshaa. Okay, dherarkii marka loo xisaabiyey, inta magaalada Dhagax Buur markaad joogto, Birqod waxay ku jirtaa 77 kilomitr, waa laamiga markaad straight u socotid iyo koonfur. Marka aad usoo dhaqaaqdid waqooyina, waxaa weeyaan degmada ugu sokaysa waa Araarso, waaba 80 kilomitr weeyaan. Sidaas darteed labada degme ee Gaashaamo iyo Daroor 70 kilomitr bay isku jiraan. Haddaa marka xaggan aad u dhaqaaqdid, degmada Xarshin dhulkeedaa imanaya. Haddaa xaggan usoo dhaqaaqdo, degmada Awaaraa imanaya. Haddaa xaggan u dhaqaaqdid, degmada Digeed baa imanayso. Degmada Digeedna intay Daroor iyo isku jiraan iyo taa kale iyo Gaashaamo in leeg bay kuweeda kale u jirtaa. Awaare haddaad timaadid, intaa in leeg bay u jiraan. Marka